Xaalad cakirnaan ah ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, kadib markii ciidamo aada u badan iyo gaadiidka dagaalka lasoo dhoobo halkaasi. Maamulka la magac baxay Hiiraan State ayaa amar ku bixiyey in aysan kasoo degi karin garoonka Ugaas Khaliif diyaarad sida dad markaasi xilal ka haya amaba la shaqeeya maamulka Hirshabeelle, sida ay sheegeen. Amar ka soo baxay madaxtooyada waxay ugu yeeraan Hiiraan State ayaa la sheegay in lagu xanibay, waxaana halkaasi tegey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban maamulka Hiiraan State, ninka lagu magacaabo Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqaan Cabdixiish. Isaga oo tiro ciidamo ah wata ayuu sheegay in diyaaradii amar la-aan kusoo degta ama ka dhaga adeegta awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada Hiiraan State dhulka ay soo dhigi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyuhu wuxuu kaloo intaasi ku daray in nidaamka Hiiraan State keliya uu ka shaqeynayo Beledweyne ee aysan aqoonsaneyn maamulka Hirshabeelle, oo ah maamul ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ah maamul dhisan, sidoo kalena ka kooban gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, uuna madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Duleedka garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayuu saxaafadda kula hadlay, waxa uuna ku hanjabay in ciddii awaamiirtaasi ka dhaga adeegta wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda iyadu ay qaadayso.
Marka xiga, waxaan halkan u nimiday inaan fulino amarka madaxweynaha dowladda Hiiraan State, amarkaasoo ku saabsanaa in lagu wargeliyey ajansiga ama ajansileyda ama diyaaradaha inayna soo qaadi karin qof ka tirsan Hirshabeelle, mas-uuliyiin isku sheegga caadaystay inay dhaantooyinkii iyo heesaha keliya ay isku soo bandhigaan ee ummaddan ragaadiyey ee muddada 8da sano ah beenta iyo dhibaatada ku hayay shacabweynaha reer Hiiraan State. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan dhahro ama inaan idhaahdo duulimaadyada diyaaradaha amarka madaxweynaha ciddii ka dhaga adeegto, ciidankan way maqlayaan, waxay diyaar u yihiin oo ay amar buuxo u qabaan inay dhulka soo dhigaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan iska leh ama gobolkan iska leh ama statekan iska leh, reer Hiiraan State, oon ugu digayaa hadday arkaan qof mas-uuliyad haayo ee Hirshabeelle ah ee diyaaradda la saaran inay si tartiiba ayagoo Muqdisho jooga ay iskaga degaan ama si tartiiba gobolka ay ka soo dhoofayaan ayagoo jooga iskaga degaan. Annaga amaradii horoo bixi jiray haddii ay dhicisoobi jireen, maanta waxaan diyaar u nahay dhulka inaan soo dhigno. Waxaan leenahay bayloodyada waan idin jecelnahay, adeeg fiican ayaad bulshada u haysiin, waxaad tihiin dad runtii maaragtay meelo badan oo riski ah ka shaqeeyey. Ha ku soo kahsoomina, hana isku diinina inay been idiin sheegaan ee idin yidhaahdaan waxba kama jiraan waayo warka hadda aan sheegayne, yacni maaragtay naqaada cid wax idin yeeli karta ma lahana naqaada inay yidhaahdaan oo been loo sheego ayaan ka digaynaa. Waxaan rabnaa inaan mar kale aan idhaahdo shacabka reer Hiiraan State ama reer Hiiraan oon afkooda aan ku hadlaayo anoo madaxweynaha wakiil ka ah inay la shaqeeyaan nidaamkan yagleelmay. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigana, sidaad u niyadjabayseen waa daasheene, markan waxaan ka shaqay doonnaa oon si fiican maaragtay aan ugu shaqay doonnaa waxyaaba mar walba aad ku faraxdaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu mar walba waxaan ku shaqaynaa rabitaankiinaan ku shaqaynaa, rabitaan dadweynaan ku shaqaynaa. Dowladnimaduna waa dadweynaha, dowladnimadu waa shacbiga. Shacbiga rabitaankiisa ayaan ku shaqaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Anigii madaxweynuhun raalliyaan iskaga nahay, mana dhici doonto in inta jinta lala qabto garoonno kalena laga dejiyo. Yaah, arrintaas ayada ah ma dhici doonto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan mar kale ku soo celinayaa meesha aan taagannahay waa Ugaas Khaliif Airport, Ugaas Khaliif International Airport waay. Ajansigii ka dhiga adeega amarka madaxweynaha, waxaan idinku wargelinayaa ama idin farayaa inaad dhulka soo dhigtaan. Ciidankan halkan joogo waxaan idiin keennay halkan inaad waardiyeysaan koontaroolkan, inaad waardiyeysaan yacni airportkan, inaad mas-uuliyaddooda aad xil iska saartaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee Hiiraan State sidan oo kale lagu dhawaaqo laguna carqaladeeyo maamulka guud ee Hirshabeelle.
Horey waxaa Hirshabeelle ugu soo horjeestay Jenaraal Xuud oo muddo bilooyin ah ku sugnaa duleedka Beledweyne iyo gudaha magaalada iyo sidoo kale garoonka iyo hareerihiisaba, iyadoo ugu dambeyn wadahadal ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi oo kale Cali Jeyte Cusmaan ayaa muddo isaguna maamulkan Hiiraan sheeganayay inuu madaxweyne ka yahay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa isaguna soo xarigelisa. Hadda waxaa kale oo curtay maamul iyo madaxtooye kale oo sheegay in markaasi aysan shaqaynayn Hirshabeelle sida ay hadalka u dhigaan. Waxaa xusid mudan in hadda Hirshabeelle isu soo dhaweyn uu ku sameynaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Sufurow, mas-uuliyiin kale uu horkacayo madaxweyne Dabageed iyo dad kale oo aada u badan oo siyaasiyiina lagu soo dhaweeyey Jowhar, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin. Waxaana xaflado iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo waaweyn ay ka dhacayaan Jowhar, halka Hirshabeelle kuwo kale oo kasoo horjeeda ama cagaha ku dhegan maamulka ay Beledweyne ka wadaan carqaladeyn siyaasadeed. Lama ogo sida lagu xalin doono raggan iyaguna markooga hubka qaatay. Hase ahaatee Hirshabeelle 8dii sane ee lasoo dhaafay ama 7dii sane ee jirtay waxay wajahaysay caqabado kuwan lamid ah, iyada oo mas-uuliyiin hubaysan oo qaab beelaysan isu abaabulaya uu maamulka ka shaqayn waayey, sida mas-uuliyiin maamulka Hirshabelle ka tirsanba ay hore u sheegeen. Wixii warara ee shaqaaqadan Beledweyne kasoo kordha adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.